Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxa hadeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanadaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo target gareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu target gareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo duurka galay oo dowladaha deriskaana kaalmo ka haystay, dowladaha deriska kaalmo ka haystay oo duulaan ku soo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan kusoo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiray riday oo kale. Dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin, Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihin dalka in wada leeyahay oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin. Laba dowladnimo ma rabaan: dowlad xuduud leh, caasimad leh, calan leh, lacag leh, baasaboor leh, ciidan qalab side leh, madxaf qaran leh, safaarado leh, golaha ammaan ka tirsan ee Qaramada Midoobay ku jirtaa iyo urur goboleedyada. Shabaab ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dowlad amiir leh oo hal wiil ka taliyo oo asaga amarkiisa la qaato. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan halista aan wajahayna waxay tahay. Nin dhallinyaraa ahaa 90-kii markii ra-isul wasaarihii kumeel gaarka ahaa ee talada dalka hayay oo yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan jabhadaha, dad badan baa maalintaa faraxsanaa oo islahaa jabhadda waa tiina, laakiin ka shallaayey markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabhada gacanta u galeen. Dowladnimada inay lunto waa waxa ugu weyn. Taas marka waa in ayadana aan hoosta ka xariiqnaa, mana ku sii jiraan Al-Shabaab oo xasuusanno dhibaatadii ay geysteen iyo dadkii ay naga laayeen. Qaraxii Soobaan xasuusanaa koowaad, kii Sooba labaadaan xasuusanaa, Shaamo waan xasuusanaa, Ex Control aan xasuusanaa, Hargahay Saamaan xasuusanaa. Wax allaale iyo wixii 12 hotel oo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo xasuuqay ka geysteen oo gabdho iyo wiilo Soomaaliyeed oo si nabada ku nool, hooyooyin iyo aabbayaal risaqooda soo raadsaday raggii xasuuqa waaye. Raggaas maanta annaga inayna isaga keen dhigaan inay shacab u damqanayaan ana aamino sax maaha. Taas waa arrin aan runtii aan sax ahayn. Yaa hortaagan dadkaas? Waxaa hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruuf adag ku hortaagan, oo ayagoo command controlkooda saxnayn, ayagoo la rabay saadkii ay baahnaayeen iyo tabartii u baahnaayeen aan helaynin, tigaaddii ay u baahnaayeen ayagoo aanan helaynin, ayaga oo taakulayntii laga maarmaanka aan helaynin, iyo dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda ayagoo sooman cadowka hortaagan yihiin. Ciidankaas waan gubaabinaynaa, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale halgamiyaasha deegaanka, dadka shacabka ah oo noloshoodii garab raratada aheyd uga soo tegey inay cadowga iska difaacaanna waa gubaabinaynaa oo duruuftaas ayaga ah ku dagaalamayo. Al-Shabaab ma guulaysan karaan, sababtoo ah cid heshiis leeyihin ma jirto. Dadka Soomaaliya heshiis lama aha, maamuladooda heshiis lama aha, shacabkooda heshiis lama aha, deris heshiis lama aha, adduunna heshiis lama aha. Saan sheegnay, dadka loo maleeya inay lamidka yihiinna way ka duwan yihiin. Al-Shabaab hal hadaf ay leeyihiin: Soomaaliya inay ka dhigaan meel adduunka looga duulo. Maaha inay Soomaaliya dowlad ka dhisaan, maaha inay Soomaaliya system ka abuuraan, maaha Soomaaliya sida Jabhada Taxriirta Syria qabsatay inay nidaam iyo dowladnimo la wareegaan maaha, iyo sida Taalibaan inay la wareegaan xukun talo dal ma aha. Waa inay Soomaaliya ka dhigaan meel looga duulo adduunka. Labadaas qolo waxaa ogtihiin maray naf ka dayeen inay ku biiraan Al-Qaacida iyo ISIS. Waxaan ka hadlaynaa Taalibaan iyo Hay'at Taxriir Sham, kuwa loo Syria hadda qabsaday. Waxay 10 sano ka hore mid walba ka tegey, waa ka baxeen, sababtoo Al-Qaacida iyo ISIS waxay aaminsan yihiin dagaal joogta adduunka in looga jiro, dowladahana laga dhigto kuwooda weliba fragility-ga iyo dacfiga uu ka jiro meel looga duulo adduunka in laga dhigto. Marka adduunna ma ogola, cid soo dhaweynaysana ma laha, kuwa ku kadsanna waa ay ku lunsan yihiin. Maadaama dadka Soomaaliya wax rajaa ay ku xiraynin Al-Shabaabna, waxaan aaminsannahay in aan ka guulaysanayno. Maxaa marka keenay dib u dhaca iyo inay ayaga xooggan hadda aanan bagaandada wata ee aanan muuqanin intay ka heleen? Shabaab xoog usoo kordha ma leh, tiro ciidanna uma soo kordhin, tababarna uma soo kordhin, taageero kale cid ka heleenna uma soo kordhin. Dowladda iyo annaga dhinaceena dacfi ka yimid. Dacfigaas xagguu ku jira? Waa kala qaybsanaanteena. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay: "Walaa tanaasacuu," wuxuu yidhi, "fatafshaluu watadhaba riixukum." Annagaa qaybsan. Markaan midaysnayn Shabaab waa ka adkayn. Dowladda annaga waa ku garab taagnayn markii Shabaab lala dagaalanay. Markii horena waan garab taagnayn.
Markii dhulkeena Etoobiya soo damacdayna waan garab taagnayn. Markay hadda buuraha Calmiskaad ka dagaalamayaan ciidamada Daraawiishta Puntland iyo shacabka halgamayaashana waan garab taagnayn. Argagixiso meel lagula dagaalamayo maalintii Jubbaland lagu laynayana waan garab taagnayn. Argagixiso meel lagula dagaalamayo oo aanan garab istaagin iyo daqiiqad aan la garab istaagin ma jirto. Laakiin markii howshii argagixiso la dagaalka la joojiyey oo loo soo noqday howl dadka ay ku qaybsanaanayaan, waayo meeshay fursadda ka heleen argagixisada. Sidaas daraaddeedan waxaan ku baaqaynaa in ajandayaasha kale ee siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay ee khilaafka iyo mushkiladda keenay in dhinaca la iska dhigo, hal ajanda dalkan yeesho, in ah cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Sidaasay ku soo noqon kartaa in laga adkaado nimankan, midnimadana ay ku imaan kartaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inaad geesi tahay, Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ay Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo usoo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisoo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya maaha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay, Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oon kaasoo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay-adahaada ka tirsan oo maamul goboleedyada adiga ku taageersan ah oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii. Waxa naga khaldan waa tala aan midaysnayn. Maanta waxaan u baahannahay tala midaysan. Waxaan kaloo u baahannahay, madaxweynuhu, inaad dareenka shacabka aad tixgeliso, dhibanayaasha ah oo duruufaha adag ku dhex nool. Waxaad u baahan tahay talada waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso. Waxaad u baahan tahay ra'yiga kaa duwan ee aad mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso. Midnimaa dalkan lagu wajihi karaa argagixiso, midnimaa uga adkaa karnaa. Awooddeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna oo aan midayno ayaan uga adkaa karnaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta magaaladan aan joognay caasimadda iyo magaalooyin kaleo Soomaaliba waxaa ka socda horumara, ganacsiga furmaaya, dhismayaasha cusub ee dhismaaya, jidadka dhismaaya, nolosha abuurmaysa, dhallinyarada rajada mustaqbalka xiraysa, jaamacadaha furan, isbitaallada, iskoolada, waxaas oo dhan waxaa lagu keenay waxaa waaye dadaal dadka bulshada ay ayaga geliyeen dalkooda. Waxa ay hiigsanayaanna waxaa waaye dowlad u hormarayso u ilaalisa. Labadaasba waxaa cadow ku ah argagixisada. Inaad ka dan la'aantaan suuragal maaha. Inaad istidhaahdaan noloshiina keliya wada kartaan, dalkana argagixiso ay qabsanayso, sax maaha. Dalkaas waxaan leeyahay waa inaad soo jeesataan, waa inaad noqotaan stakeholders, waa inaad noqotaan dad saamiley ah oo talada dalka wax ku leh oo cadowga dalka ka difaaca, taladiisana wax ku leh. Inaad iska fiirsataan oo ka dan la'aantaan sax maaha. Waxaan leeyahay Inta isdhehaysa Xasan Sheekh taladiisa hadday jabto idinka guushiinaa ku jirtane, waxaan leenahay sida aan tusaalaha u soo qaatay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jabhadaha isku dhiibi lahaa, dadaa faraxsanaa, laakiin maanta ka shalaysan. Dowladnimada hadday dunto cid ka faa'iidaysa ma laha. Shabaabna ciday u naxayaan male. Waa laga yaabaa qabiilada maanta qaarkood inay sasabataan oo yidhahdaan waxba inkama rabno, hubkiina haysta, noloshiina kala haysta, idinka maaha ciddaan u soconno. Laakiin waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaha tamaskan, qaacidadooda waxaa waaya xataa tatamakan, ismaskiini intaad awood ka yeelanaysaa la yihahdaa. Waa tuqya oo waxay ku dhaqmaanay ka mid tahay tamaskan xataa tatamakan, ismaskiini intaad ka awood yeelato. Marka tacticadaas iyo inku sirin iyo inku hodin. Waxaan rajaynaynaa dal midaysan, dad midaysan inay uga hortagno. Hoggaanka dalkana waxaan rajaynaynaa taladaas inuu waddadaas qaado. Madaxweyne, annaga diyaaraan kuu nahay inaan dalka kaala shaqayno, dan qaran kaaga shaqayno, dowladnimada Soomaaliya kaala shaqayno, difaaca qaran kaala shaqayno, laakiin waa markii dastuurka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aa u soo jeesato. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Durshe Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal ka dhan ah raggan Al-Shabaab ahi. Madaxweynaha kharash badan baa kaga baxay, miisaanad ciidan, madaxweynihi xitaa tagay furmihii dagaalka, welina natiijadii la sugayay lama helin. Marka ay guuldaro timaadana waxaa loo saarayaa reeraha degan goobaha Al-Shabaab ay qabsadaan. Waayo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka ah in goobihii 2 sano ka hor shacabku ay maanta beelaha ugu yihiin Al-Shabaab?
Runtii aniga ma aaminsan in beel la eedo. Sideedaba halgamayaasha deegaanka ah waa dad ku yimid si voluntary ah. Voluntary maxaa waaye? Ayaga isoo xilqaanay ku imaadeen. Waa dad xoola dhaqato ah, waa dad dhaan sugaayo, waa dad ilmahooda iyo reerahooda inay u keenaan quud sugaaya, waa dad inay reer raraan sugaayo, reer dejiyaan sugaaya, ilmo iyo nolol iyo sugayaan waaye. Hadday isoo xilqaamaan oo xilqaan ay ku yimaadaan, macnihii ma noqon karaan regular army, ciidan joogtaa ma noqon karaan. Waa un kaalmeeyaal keliya. Kaalmadaasna markii looga baahanya dadkaas in laga hela aaminsannahay. Sanad ka hor waa laga helay, maanta maxaa looga waayo? Waa su-aalahan u baahanna inaan isweydiino. Shalay ciidankay garab taagnaayeen, way difaacayeen, hadda maxay tabanayaan? Tabashadaas inaan hoos u fiirnay u baahan tahay. Maxay kuwa kale aysan wax u tabanayne kuwa wax u tabanaya inaan eegnay u baahan tahay. Inaan eedno ma aha, inaan annagana sideedaba dadkaan u aqoonsanno waa inay yihiin dad isxilqaamay oo halgamayaal ah oo ku soo baxay deegaankan iyo dalkan inay difaacaan. Shalay way difaacayeen, maanta maxay u difaacayeen? Annagay u baahan tahay inaan hoos u eegno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.